Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa caawa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay munaasabad ballaaran oo lagu sagootinayo xubno gaaraya 46 qofood oo ka socotay isbahaysiga dowladaha ku mideysan ururka bulshada Bariga Afrika ee East African Community ee dhowaan Muqdisho ku yimid booqasho ay u kurgelayeen shaqada qaybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda si ay u hubiyaan in dowladda Soomaaliya la jaanqaadi karto xubnaha ururkan xaaladda dhaqaale, horumar, amni ee Soomaaliya. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Abshir Haruuse, wasiirka warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan ururka bulshada Bariga Afrika Cabdisalaan Hadliye, mas-uuliyiin ka tirsan Midowga Afrika iyo dowladda dhexe. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan ururkan Cabdisalaan Hadliye oo waraysi gaara siiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay inay aada ugu rajo weyihiin in bilaha soo socda Soomaaliya ku biirta ururkan.
Meel fiican bay marayaan. Waa la soo dhameeyey. Laba beriyood, hal beriyood dambey joogayaan, way noqonayaan, report bay samaynayaan. Reportka ay sameeyaanna wuxuu u tegayaa wasiirada arrimaha dibadda ee toddobada waddan ee isbahaysiga. Iyaguna way isa sii dhaafinayaan, waxay u tegayaan toddobada waddan ee madaxweynayaashooda. Waxaan ku rajo qabnaa bishii 25-keega February in la yidhaaho reportkii waa la aqbalay, Soomaaliya ha gaadho marxaladda labaad.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cali Balcad ayaa ka warbixiyey faa'iidada ay u leedahay Soomaaliya ku biiritaanka ururkan.
Ka mid noqoshada ururkan waxay fursad u siinaysaa in ay ilaaliso dhaqaalahooda, inay ilaaliso mataqaanaa socodkooda iyo wax walba. Haddii Soomaaliya ay ka mid noqoto, waxay fursad u helaysaa in wadamadaasi ay visa la-aan ay Soomaalida ku safri karaan, in gaadiidkooda ganacsiga uu shuruud la-aan uga gudbi kara mataqaana xuduudada toddobadaas dal. Sidoo kaleeta dadka Soomaalida ay shaqo ka heli karaan wadamadaas faraha badan leh, ganacsatada Soomaaliyeedna ay wax u suuq geyn karaan wadamadaasi si sharci ah oo aanan dhuumashaal aan ahayn. Marka faa'iido badan ayay Soomaalida ka heli doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kaleeta ururka wuxuu Soomaaliya ka faa'iidi doonaa, ururka oo hadda inta badan ku teersan Badweynta Hindiya ilaa iyo Atlantiga, wuxuu fursad u yeelan doonaa xitaa inuu xuduud la yeesho mataqaanaa ii sheeg Badda Cas. Soomaalidu ay oo aan ognahay inay tahay waddanka ugu dheer oo xeebaha ku leh. Xeebtaas marka ay ka mid noqoto Bariga Africa, wadamada East Africa waxay noqon doonaan wadamada ugu xeebta dheer mataqaanaa ee qaaradda Africa. Marka guud ahaan waxa waaye dunidu waxay u socotaa waxa loo yaqaan globalization, oo ah in wadamadu ay isku tagaan oo ay suuq wadaag ay yeeshaan. Marka suuqaasi Soomaalidu wax badan ayay ka faa'iidi doontaa.
Wasiirka arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Abshir Cumar Haruuse ayaa sheegay in muhiimad weyn Soomaaliya u tahay ku biiritaanka ururkan.
Aad iyo aad bay muhiimad noogu lahayd arrintan ka mid noqoshada gobolka Bariga Africa. Guddiga iyo waftiga ka yimi gobolka ee nala joogay 10-ka cisho ee sameynaya sahanka in Soomaaliya ay diyaar u tahay ka mid noqoshada gobolkan, iyagoo qiimeynaya faa'iidada xubinnimada waddankeenu uu u leeyahay gobolka. Intii ay joogeen waxay booqdeen xarumo badan oo dowladeed, xarumo badan oo gaara, meelo badan oo bulshadu isugu tagto ama macno badan ugu leh ee servisyadeenna maalinlaha ahi ay ka socdaan. Dhammaan ciddii ay la kulmeen, meelihii ay tageen iyo intii ay sahanka u tageen iyo macluumaadkii ay heleenba, Ilaah idankiis waxay noqonayaan kuwo miro dhala oo ku haga go'aanka ka soo baxa inuu noqdo ka mid noqoshada ururkan. Wax weyn bay inoo tahay inaanu ka mid noqonno bulsho isu tagtay oo hadda ka badan 300 milyan inaanu qayb ka noqonno. Aada iyo aad bay faa'iido ugu leedahay ummadda Soomaaliyeed.
Ururkan waa mid ay ku midaysan yihiin waddamada dhaca Bariga Afrika sida Kenya, Tanzania, Uganda, Congo, Burundi, Ruwanda, South Sudan. Haddii ay Soomaaliya ku biirtana sideed dal ayay ku noqonaysaa. Yunis Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.